Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen Mustakima Maxamed Cali oo loo yaqaano Abu Maahir, kaasoo la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan ayay dowladda Kenya nolol iyo geeri ku raadinaysay tan iyo 2019-kii, isagoo loo haystay dilka sarkaal booliiska ka tirsanaa iyo laba qof oo kale. Dilkaasina waxa uu ka dhacay gobolka xeebeedka ee Laamu. Ciidamada ammaanka ayaa xiray ninkan isagoo bas ka soo raacay magaalada Laamu kuna socday jasiiradda Malindi ee dalka Kenya. Kenya waxa ay sheegtay in Mustakima uu ka mid ahaa argagixisadii ku dhuumaaleysanaysay kaymaha Booni ka hor inta uusan u cararin Soomaaliya, kadib howlgallo ay xoojiyeen laamaha ammaanka dalka Kenya, sida lagu sheegay qoraalka. Qabashada haraadiga Mustakima waa guul weyn oo laga gaaray dhanka argagixisanimada, iyadoona dowladda u adeegsato wax walba oo lagu dhimi karo khatarta argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay laamaha ammaanka Kenya. Kenya waxa ay sheegtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in Laamu ay ka wadaan, islamarkaana ay laba jibaareen si deegaanadooda ay kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya keymaha Booni. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxa ay dilal ka geysteen gudaha dalka Kenya, sidoo kalena waxay dad nool ka soo kaxaysteen gudaha dalkaasi, kadibna ay usoo tallaabeen dhanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sheegay in dilalka ay ka geystaan gudaha dalka Kenya ee dadka Kenyaanka ah ay ku dilaan ay ugu aargudayaan Soomaalida ku nool gudaha dalka, kuwaasoo diyaaradaha Kenya duqeymo dhowr ah ay ku dileen. Duqeymahaas ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacayay Jubbooyinka iyo weliba gobolka Gedo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.